Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay laacibkii hore ee weerarka uga ciyaari jiray, gaar ahaan nambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta Elman, Maxamed Aadan Galey oo loo yaqaano Rambow, oo muddo 12 sano ku maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Jarmalka. Munaasabadan soo dhaweynta ayaa loogu sameeyey garoonka kubadda cagta Mawlid Macaane ee xaafadda Horseed, taasi oo ay si gaar ah usoo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool degmada Nitan Jowhar, gaar ahaan asxaabtii ay iskala soo ciyaari jireen kooxda kubadda cagta Elman. Madasha munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay saaxiibada soo qabanqaabisay munaasabadda, iyaga oo sheegay inay gacmo furan kusoo dhaweynayaan Maxamed Aadan Geli Rambow.
Bismillaah, waan salaamaya marka hore TV Hirshabeelle. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Maanta waxaan isugu nimid gamekan qiimaha badan aan u samaynay saaxiibkeen, aan waqti waayaba soo qaadanay, aan kala maqnayn muddooyinkii ugu dambeeyey 10-ka sane. Waxaan u samaynay maanta soo dhoweyn oo heerkan inay ka sii sarraysa ay ficneed, laakiin nagu noqotay kidis. Waan soo dhoweynayaa saaxiibkey Maxamed Aadan, Maxamed Aadan Galley Rambo. Soo dhowow saaxiib sare, waan ku salaamayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markuu horeysa waxaan salaamaa TV-ga Hirshabelle TV iyo wariyaalkeeda iyo markaas kadib waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta inaan ka mid noqo dadkii kasoo qayb galay soo dhoweynta walaalkeena Rambow oo ahaa ciyaaryahaan hore oo muddo 10 sano ka badan ka maqnaay Soomaaliya, ku maqnaa qurbaha. Sidaas daraaddeed soo dhoweyn mid kasii weyn aan jeclay, laakiin sidaas ee taakadiiseena u ahayd. Marka waxaan leenahay walaalkeen soo dhowow. Sidaas oo kale dadka kale oo asaga lamidka ah oo loodkeena ahay oo isku fiican waxaan rajeynaya inay waddanku soo laabtaan.
Waxaan meehan ka salaamaa TV-ga oo ma aragtay Hirshabeelle. Maasha Allah, walaalkeena maanta xafladiisa oo ma aragtay oo aad iyo aad oo qiimaha iyo qaayaha u leh waan soo dhaweynaynaa walaalkeena Rambo. Intii soo awaawushay xafladan oo ugu horeeya walaalkeena Saciid Sabiina oo muddo badan sportiskan oo ma aragtay oo degmada oo muddo badan oo iskala soo wada shaqeynay oo soo dhabar adeegnay, oo maantana ma aragtay nin oo naga maqnay oo haliyey ahay oo maantana soo gaaray munaasabadii oo ma aragtay oo soo dhaweynta aan aad iyo xafladii aan u sameynay walaalkeena Saciid, ma aragtay maadaama intii oo ma aragtay oo xafladan oo la qaban qaabisay, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal waa ku mahadsantihiin.
Waxaa booqasho noogu yimid walaalkeen Maxamed Aadan Galley Rambow, nambar 9-kii kooxda Elman, mudduu dalka ka maqnaay. Dhallinyarada jaaliyadoo dhan sidaan iyo si ka duwana insha Allah loo soo dhaweynaa hadda kadib. Waxa garbeyga taagan waa dadka isboortiga ehelku ahaa, bahda isboortiga degmada waaye. Insha Allahu tacaala walaalkeen Maxamed waxaan leenahay soo dhowow, magaaladaada ku soo dhowow, dhallinyarada saaxiibadaada ku soo dhowow ee bahda isboortiga. Isboortiga hal qoys waaye. Mar walbana waxaan jecelnahay cid kasta oo naga maqan inay noo timaado oo soo dhoweyno. Mar walbana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan saan u soo dhoweyn doono.
Waxaan salaamayaa, halkaan ka salaamayaa TV-ga stateka ee Hirshabeelle, dhallinyaradayna waddo. Waxaan maanta iskugu imaanay Salaxaan Yuusuf Xamed Jaras. Waxaan iskugu imaanay in aan soo dhoweyno walaalkayn Maxamed Shariif oo loo yaqaano Rambo. Wuxuu ahaay ciyaaryahan heer Jowhar ah, soo maray degmadani, tiimka la yidhaahdo Elman, tiimamka ugu waaweyn ee degmada Jowhar ka tirsan, lambar 9-kii ka tirsanaay ee tiimka Elman, oo muddo 10 sana duurka naga maqnaay ee dalka dibaddiisa noogaga maqnaay, waddanka Jarmalka noogaga yimid. Waxaan leenahay dhallinyarada isboortska ee heer Jowhar mar welibana waxaan samayn doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, soo dhoweyn ayaan samayn doonnaa hadduu Ilaahay nafta baaqi noogaaga dhigo.
TV-ga Hirshabeelle, alxamdulilah, maanta aadaan ugu faraxsanahay inaan iskugu nimaano soo dhoweyntii walaalkeen Maxamed Aadan ee loo yaqaano Rambow. Alxamdulilah, halkan waxaan ku samaynay soo dhoweyn aan u samaynay walaalkeen oo qurbaha ku maqnaa muddo badan. Marka waxaan iskugu nimid odayaal, dhalinyaro ah ee u soo halgamay degmadan, wax badan ka soo ciyaaray. Marka aadaan u mahad celinaa TV-ga Hirshabeelle. Ciyaartan maanta waxay ahayd soo dhoweyn aan u soo dhoweynayno Maxamed Aadan. Maxamed Aadan Rambo wuxuu ahaa ciyaaryahan u soo ciyaaray kooxo badan oo degmadan ka tirsan. Waa number 9kii kooxdii Elman. Waxaan leenahay soo dhowow. Ragga jiilkeenna ah, saaxiibadeenna ah ee maqan, insha Allahu inay yimaadaan oo halkan ciyaaro qurux badan aan ku soo dhoweyno. Aadaan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo dhaweynta ka hadlay Maxamed Aadan Galey Rambow, isagoona ka mahadceliyey soo dhaweynta loogu sameeyey degmada Nitan Jowhar.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhammaan maamulka Hirshabeelle iyo weliba ciyaartooyada TV-ga qaranka stateka Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan micnaha aad iyo aad ugu mahad celiyo saaxiibadayda qaaliga ah oo maanta munaasabadan qaaliga igu sharfay. Waxaan rabaa khaasatan inaan mahad gooni aan siiyo dhammaan asxaabta garbahayga ka muuqdo: Gaasow, Niifaale, Saciid Maxamed Rooble, Kuubey iyo Atarax. Waxaan rabaa dhammaan ciyaartooyda, dhallinyarada isboortiga, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa waaye safarka waa noo sii dhaman yahay, baashaalka waa noo sii dhaman yahay. Waxaa waaye soo dhoweyntiina aad baa idinkaga mahad celinaya, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan gurigeygii hooyo ku soo noqday 10 sano kadib, anigoo weliba joogo micnaha meeshaan ku dhashay, ku barbaaray. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo saaxiibadayda qaaliga mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, maamulka Hirshabeelle iyo dhammaan dhallinyarada degmada. Wax walba waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabeelle TV, Jowhar.